Maanta waxaan ka hadlaynaa waxtar aadan ogeyn oo ka buuxa barbarooniga. Runtii waa la yaabi doontaa, waxaa ku jira waxyaabo aada u wanaagsan barbarooniga saddexdiisa nooc, noocee ugu fiican. Haddaba aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxtarka koowaad geedkan wuxuu u leeyahay hooyada xaamilka, maxaa yeelay waxaa ka buuxa fitamiin C ka badan midka laga helo liinta iyo waxaa loo yaqaan saytuunka. Sidoo kale waxaa ku jira folic acid, sidaa daraadeed hooyada uu u fiican yahay. Horta keebaa wanaagsan? Kow, cagaar buu yahay geedkan barbarooniga. Laba, wuxuu noqdaa jaalle. Saddex, wuxuu isku bedelaa hadduu cabaar sii yaal gaduud. Kee ugu fiican? Waxaa ugu fiican, asxaabta, horta saddexduba faa-iido weyn ayay leeyihiin, laakiin runtii midka fitamiinka aadka ku jira waa midka gaduudan. Laakiin saddexdooda kaad haysatidba fitamiinka ku jiraa, marka uu jaalaha yahay iyo marka uu gaduudka yahay. Sidoo kaleeto geedka loo yaqaano barbarooniga cagaarka wuu fiican yahay, jaalle markuu noqdo wuu kasii fiican yahay, gaduudka markuu noqdo fitamiin C aga buuxa. Sidaa daraadeed waxaad arkaysaan anoo cunto kasta ku dara. Waxaan ugu daraa, waxaa ku jira fitamiin ka badan midka laga helo liinta iyo maxaa la dhahaa, waxa loo yaqaano zaytuunka. Geedkan faa-iidada labaad wuxuu u leeyahay gabdhaha oo marka ay macnaha dumarka ayuu u fiican yahay. Dumarka markay da-dooda soo weynaato, kolajiinka jirkooda ku jira wuu yaraanayaa. Geedkan fitamiin C ayaa ku jira, wuu u fiican yahay. Waxaa ku jira maado ka hortagta cudurada sida kansarka oo kaleeto oo ku dhaca brostatada nimanka, marka wuu aada ugu fiican yahay geedkan. Sidoo kale wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay difaaca waxa loo yaqaano dheefshiidka, maxaa yeelay barbarooniga biyo badan ayaa ku jira. Oo muxuu horta barbarooniga aad ka kooban tahay? Barbarooniga wuxuu ka kooban yahay fitamiin aada u tiro badan, waxaa ku jira fitamiin C aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa ku jira beta carotene ayuu qani ku yahay geedkan. Maadada oo midabka u yeesho oo mas-uulka ka ah waxay wadataa antioxidant aada iyo aada u tiro badan oo aada u xoog badan. Sidaa daraadeed aada uu geedkan u fiican yahay. Difaaca jirka ayuu barbaroonigu waxyaabaha siyaadiye ayuu kamid yahay. Barbarooniga wuxuu kale oo waxaa ku jira, saan idiin sheegay, fitamiin C aada u tiro badan. Sidoo kaleeto waxaa ku yar kaloriga, wuu ku yaryahay. Marka barbarooniga aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale diet hadaa sii sameyneysid, salaatada ku darsatid, waxyaabaha abuteedka kaa xiraya ayuu kamid yahay. Barbarooniga aada iyo aada ayuu wuxuu ugu fiican yahay aragtida, maxaa yeelay barbarooniga fitamiin C iyo beta carotene ayaa ka buuxa, weliba midkiisa gaduudan. Asxaabta, barbarooniga aada iyo aada ayuu wuxuu ugu fiican yahay maqaarka, maxaa yeelay waay sababtoo ah hadaa biyo cabtid maqaarkaaga wuu fiicnaanayaa. Sidoo kaleeto cunto oo qani ku ah waxyaabaha loo yaqaano antioxidantka maqaarka ayay u fiican yihiin. Sidaa daraadeed geedkan barbarooniga 90% biyo waaye. Sidoo kale waxaa ku jira fitamiin C baa ku jira, antioxidant aada u xoog badan ayaa ku jira. Sidaa daraadeed maqaarka aada iyo aada ugu fiican yahay. Barbarooniga ka faa-iideyso, cuntada ku darso, salaatada ku darso, sidiisa ku cun. Asxaabta, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Channelka subscribe dhahaya, videoga sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.